الليل والنهار آية ومحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل.
Asalaamu calaykum guys, kasoo dhawaada channelka Amiira Almatbakh. Mar walba adduunka ka joogtiin caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salin xabiibkeeni, allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Caawa waxaan wadaa night routine. Waxaa waaye bacd alcasr ee ahayd, alxamdulilah, nabadaa lagu soo kacay, caafimaad. Waxaa waaye ani bacd alcasr wixii kasii night routine ay tahay kolley, laana ilaa habeenkeeni la joogaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka nadaafada ka bilaabat qolkeyga, waxaa waa isbuucii hal mar boorka laga jafaa. Inta kaleetana waxaa waa iskoobi iyo waxaa waa titirihiisa caadiga la titiraa, laakiin isbuucii hal mar waxaa waaye boorjafo, Allah boorjafo. Marka maanta maalintii boorka laga jafayo waaye, isbuuciisa ayaa lasoo gaaray. Subxaan Allah, waxa boorka imaada hadaa aragtiin isleedahay sanad qolkaan ma lasoo galnaa leedahay. Saasay tahay qolalkan daaqadiisa aan badanaa ma u furo sida qolalka oo kale camal ma ihi oo aan fadhiistan. Qolalka kale iyo jikada iyo meesha fadhiisanayo waxaa jeclahay daaqadooyinka inaan furfuro, laakiin kan badanaa ma lasoo galo, habeenkii lasoo galaa ma ogtahay. Inta kaleeto qol yacni loo baahan yahay mar walba dhex fadhiisanayo maaha. Saasay tahayna boorkiis bismillah ma laga sheekeyn karo. Maalintaas saa nadiifinayo kale inaa daaqada yacni hoolka dhexayo inaa daaqadiisa furto, inta kaleento way iska xiran tahay. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale hadaaba caafimaad qabno, xoog oo Ilaahay na siiyo oo ku shaqaysan karno, taasna mahad gaar waaye. Waxaan leeyahay inta xanuunsanna Ilaahay oo ha caafiyo, xanuunka Ilaahay ha ka qaado si degdeg Ilaahay u qaado. Inta muraad lena Ilaahay muraadkooda ha siiyo, inta kurba iyo waxaasatan Ilaahay kurbada ha ka qaado. Qof walba muraadkuu leeyahay Ilaahay ha siiyo insha Allah. Anagana waxaan leenahay ama waxa aan rabno Ilaahay hana siiyo yaa rab alcaalamiin. Waxaan u mahad celinaa dadka commentiyada quruxda badan iisoo qoro, maasha Allah, maasha Allah, anaa is jeclaanayo commentiyaasha ay iisoo qortay markaa arko. Alxamdulilah, mahad gaar waay wallahi qof ku jecel markaa haysatid oo yacni su-aal ha ku weydiiyo, waxa ku weydiiyo, taasna waxaa waaye shay qaali ah waaye. Commentiyadiina quruxda badan waa arkaa, saas le soo wadayaa, ha joojinin. Dadku soo biiray channelkan waxaa leeyahay welcome, welcome, kusoo dhawaada channelkeenan iska noonaha iska ah. Insha Allah marbaan waxaa noqon doonaa qof weyn. Hadda baby aa maroona, waa weynaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka aad amaasantihiin ninkan, aad amaasantihiin sidaa garab ii siiseen, sidaa like igu siisiin, sidaa ii sharafteen. Ilaahay adduunya aakhira waa nii sharfo. Mahadcelintiina kama daala, mar walba ayaan ii dhahaa. Please like, share, subscribe, commentigana yaa liga iloowin. Videogan haddaad daawanaysid insha Allah like-ta iga iloowin. Haddaa subscribe kuu saaran subscribe saaro channelkana, gambaleelkana shido sidoo kugu soo gaaraan videoda aan soo dhigo insha Allahu tacaala. Qof walba yani wax yar bilaahay isii waxaa waaye waa ugu mahadcelinaa. Hadalkeena waan gagafooyaa, igu qaata. Alcumuum waa ujeediin gurigeygii baa saan soo gelin gareeya, soo nadiifina, boorka waa laga jafay, alxamdulilah, nadaafaad dareemaya ku dhahay. Waa nii sheeg maaha qaanadan waxaa waa tarxadayaasha gashtaa islaan oo iyada leh waasho, iyada leh haddana hagaajiso. Aan leeyahay walahi aan leeyahay marka gabadha waa isnaqaanaa kulley marka la baxaayo sida hool oo wax iskugu khasno. Waatana marka la hagaajino maasha Allah saasay kusoo baxday. Berina aan la isku khasayo haddana. Gabar walba waxaa waaye dabeecadaas way leedahay umaleynaa, waa u badan yihiin borto 99% waxaa waaye markii meel la aadaa la dhaho ma aqaan waxaa waaye meel kasta iskugu khasno. Alxamdulilah. Kadibna waxaa waaye waa kan qolkeygii waa soo bog, waa soo nadiifiyey, dharracaan kasoo siiyey, unsigeygiina waa soo shitay. Waa taqaaniin maaho idinkan iyo ani waxaa waaye laazim waan isdaba socon maalin kasto. Inkastoo ayaamahan kuleel kasta uu jiray waa ka gagaabsaday, laakiin hadda alxamdulilah shalay roob maasha Allah aan caadi ahayn aa da'ay, roob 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 waxaa da'ayaa ku dhahay. Alxamdulilah waa lagu qaboobsaday dhulka oomnaa xoogaa waxaa waaye waa bax. Kadibna waxaa waaye maqrib waa soo tukaday, haddana jikadaa soo galay, ilmaha rabaa inaa casho ugu boobsiiyo meeshaan, dharrac u siiyo. Kadibna waxaa waaye wixii gudgalaya koodor ilmaha waxaa waaye intay soo jeedaan waxna ma laga qabsan karo, waxaa waaye ku dhibayaan, way ku khasayaan. Ilaahay awlaad la'aan mana dhigo, awlaadan Ilaahay noo xafido. Inta awlaad haasanin Ilaahay awlaad saalixiin baariin ha siiyo, anagana awlaadeena awlaad saalixiin baariin Ilaahay oo ka dhig yaa rabbal caalamiin. Marka waa taqaaniin Halahaas markaa soo qabsada kadib cashadooda asi inaan iska seexiyo, haddana wixii ii yaalo kale ama jadwaladeedii inaan saas ku wataa rabaa insha Allah. Ila socod wanaagsan. Waatan baastadan aan kugu soo tuuray, ha isoo fiirni maku fiirinaya la dhahayo. Maasha Allah, macaan macaan macaan, faraha isgogoosanaya ku dha macaankeeda. Hilib shiidan aan kusoo kariy iyo yaanyo iyo ade toon iyo kabsar iyo alaabteeda dhan. Kadibna waxaa waa baastas gaar ah usoo kari, kadib waa isku soo walaaqay si fiican. Waatane saxankan baan kusoo diyaariyey mooska iyo khajaarka kama maqno, anaga cunto kastoo cuneyno waa taqaaniin, alxamdulilah. Kadibna markaa ilmaha cashadooda soo siiyey, qolkooda kusoo xareeyey. Maxaa dhiman hee, nalkooda usoo damiyey, nalkooda kale usoo shiday, makeefkooda usoo shiday. Waxaa waaye seexda waaye, tusbaxuuna calaa kheyr waaye. Inta waxay ka bilaabato waa la kala nasanaa. Kadibna waxaa waaye hooyo hadaad tahay, fadhi maa ku yaala ama jiif hool oo guriga ku taalo, jikadii maanta dhan aa lagu rafanayay, lagu wasakheynayay, inaa iska nadiifisid ma habeenkii intaa seexanin. Badanaan ani jikada waa nadiifiya daa'iman, habeenkii intaa seexanin jikada inaa iska nadiifiya jeclahay. Number one, jaraasiimka horta makuu dhalanayo jikada hadaa iska sii nadiifisid intaa seexanin. Number two, subaxii adoo faraxsanaas oo kacay. Gabdhahaas meelo qabteen commentiga kusoo qoro. Wallahi horta bini aadanaa leeyahay, yacni ma la dhahayo computer aan anaga habeen kasta hal jadwal ku soconaa. Marmar way jirtaa oo cunugka xanuunsan ama adiga xanuunsan tahay aa ka seexanaysid, laakiin subaxaasaa ku dhahay aa soo kaco jikadeeda wasaq ee, subxaan Allah, ani keligay iska xanaaqayo. Hurdo xataa fiican, hurdo si fiican ma dhamaystiri kari. Waxaa igu taagan jikada inay wasaq iga tahay, kac kac kac, jikada wasaqa ah maanta dhan igu taagan. Laakiin habeenkaa jikada iska nadiifiya ku dhahay, waxaa u seexanaa ku dhahay ilaa saabaca noomada jiifa. Subaxina anoo faraxsanaa soo kaca. Jikada number one waaye, number one wallahi. Jikada ani meelaha kale haddaan jikada horta number one aan siiyaa inaa aan nadiifiyo habeenka, weliba khaasatan habeenka aan ku dadaalo inaan nadiifiyo. Meelaha kale inta haddaan rabaan ka seexda, laakiin jikada aada ugu taxadiraa, laano meesha ugu jeermiska badan ama jaraatiinka oo ku dhalanayaan waaye. Marka intaasna waxaa waaye igu qaataya, waa iska waana kolle qof walba waxaa waaye wuu ogyahay wuxuu sameysanaya iyo wuxuu qabsanaya. Ani kolle jadwalkeygaan iga sheekeynayay, ma garateen walaalo? Hergab ma isoo hayo, ma aqaan, dhuunta dhan ay kala xiran. Hergab hergab horta waxaa waaye ayaamahan zamanadan hergab maba dhamaado, ma aqaan. Sun hergab mana lagu soo buufiyo Soomaali haddaan nahay iyo wax caadi u jira miya, waa ka yaab wallaahi. Hergab maba dhamaado gurigii. Waxaa waaye haduu qofkan kamay qofkan kale haayo, qofkan haduu ka maqan yahay, haduu adiga kaa maqan yahay wuxuu kaa maqnaanaa wuu hadii la dhaho 2 isbuuc. Dambi dhaaf Ilaahay ha nooga dhigo insha Allah. Waxaa waaye shaydaana xanuunsan, mu'minka waxaa waaye xanuunadiisa dambi dhaafay tahay. Kadibna waxaa waaye ani sida caadadeeda eebo alaabta intaa dhaqin ka hor meelaha inaa tirtiro oo nadiifiyo, markaa meelaha bobogo alaabta qashinka ka dadaadiyo wixii ay leedahay maqsalada aan geysto. Kadib waxaa waa hal mar alaab dhaqo oo istaaga, alaabta markaa dhaqo waxaa ku xijina dhulka, jikadana waa kasoo baxa. Saas waaye. Haddii kale bismillah alaabta markaa dhaqo kadib haddana meel tirtiro isii dhiman tahay, maa adri waxaa dareemaabo howl kale maa isii dhimanaas dhaa, laakiin saasaa samaystaa, howsha inay i fududaanaysaa dareema markaa saas samaysto. Kadibna waxaa waa meelihii yaa laska nadiifinaa, laska tirtiraa, si fiicanaa laskaga nadiifinaa, jeermiskii kugu dhalanin. Ani waxaa i dhibtaba horta si kasta aan u tirtiro ama aan u sameeyo quraansho, laakiin ayaamahan horta waa ka nastay, ma aqaan meesha iga aadi. Tiitolkaasna waa badsaday, inkastoo awal mucaqam kale ku tirtirin jiray, laakiin hadda tiitolka caadiga soo gatay ayaantan, tiitolka caadiga ku tirtirtaa. Inay xoogaa yaraanaysaa dareema, laakiin zaaid ma u zuulin, laakiin labadoo xab ma aragt ma lawaanayo. Kadibna waxaa waa alaabteedii baan mufta ka gedinaa. Saaxiibtee baa u imaaday, saa ujeediinba. Saaxiibtee markaa mufta ka gediyo kadib maxaa noo yaalahe? Waa saan ii sheegay bada saaxiibtee dhaqo, howl kale ma taalo. Howsha waxaa waaye gabagabadii soo maraysaa. Maxaa kaleento noo dhihi rabaa asxaabe? Haa, wax walba oo baahantihiin insha Allah dhan commentiga igu reeba. Gabdho badanaa su-aal isoo weydiiyeen, insha Allah qaar waa ugu soo jawaabay, qaarkiin kaleeto waxaa rajeynaa hal mar waxaa wax ma laga jawaabi karo ama hal mar dadka hal mar wax ma la tusin karo, laakiin insha Allah qof walba waxay isoo weydiisay ama waxay isoo yacni su-aasha ay qabto, insha Allah waxaa isku dayaa in oo halkii video dhowr dhowr qof aa ugu jawaabo hadduu Ilaahay idmo. Abaay oo maalin isoo weydiisay cabitaan aan sameeyey, Cabitaankaas oo kalarka buluuga lahaa abay, cabitaankaas supermarketka kasoo gatay, soo diyaarsan, uu diyaarsan yahay, dhalooyin ku jira, weliba dhowr kalar, dhowr kalar soo ahaa helay, buluug, cagaar, gaduud, yani dhowr kalar oo ku imaada. Waa diyaarsan yahay, cabitaan diyaarsan waaye. Cabitaan ani aan khasay ama ani aan sameeyey ma aha. Inay fahamtay rajeynaa insha Allah. Su-aasha isoo su-aasha aan kaaga jawaabay insha Allah. Gabdhan ininka sidoo kaleento qofkii su-aal qabo dhanka commentiga igu reebo insha Allahu tacaala. Snapchatkeyga wax soo saaraa videoga qaybta ugu horeysa commentiga soo saara insha Allah. Qofkii su-aalo gaar qabo oo yani oo private ah oo rabo keligiis in oo loogu jawaabo insha Allah, Snapchatkeyga igu imaaw insha Allah, meeshaasaa kaaga jawaaba. Qofkii su-aal caadi qabana commentiga ku reebo insha Allah. Waa aragteen daaqadana waxaa waa iska mari meeshaas gacmaheyga markaa furfuraya aa tataabato halka istiraashaa iska mari, dharraac lagu siiyey. Kadibna beebiga biyihiisa ku leeyahay caana habeenka. Kadibna biyihii oo ama alaabtii beebiga meeshaan kusoo diyaarsaday masaasadiisa iyo dabkan waxaa ii saarneed liin dhanaan aan soo jarjaray dabkii saarneed. Gabar abaayaa ka arkay fikradan oo dhehaysa jeermiskii wuxuu dilaa. Ani waxaa i dhibtay hal quraansha i dhibtay horta, been sheegaya, quraansha yariis ay dhibtay, inkastoo jikadeeda aan ku taxadar habeenkii aan iska nadiifiyo. Marka insha Allah waa soo tijaabinaa. Rosemary aa ku shubay iyo liin dhanaan, dabka la saaraa, qaaciisa waxay dhahday marka jeermiska uu dilaa. Kadibna waxaa waa cabitaankeyga soo sameysay. Waxaan leeyahay haween wanaagsan. Videogan video ku xigo intaa ku kulmi doono, waxaan iiga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.